Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maanta iyo muuqaalka dunida. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowra. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Ingiriiska oo baaskiilo loogu bedeli doono gawaarida kadib markii qiimaha shidaalka cirka uu isku shareeray, Sacuudiga oo heshiis la galaya Israel iyo wadahadallo sira oo la ogaaday, Israel oo codsi halis ku ah amni qowmiga Maraykanka u dirtay inuu fududeeyo madaxweyne Biden, Biden oo booqan doona dalka Sacuudi Carabiya, Turkiga oo duulaan ku ah wadan Carbeed iyo weliba diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la geliyey milatariga Turkiga. Tani waxay ahaayeen qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan. Fadlan subscribe saaro barteena, sina share garee muuqaalka, sidoo kale booqo barteena Facebooka. Bilo kadib markii xukunka ay ka tagtay Angela Merkel, gabadha wadanka Jarmalka maalin ka talin jirtay, waxay soo muuqatay masraxa siyaasadana soo istaagtay, iyadoo ka hadashay dhinacyo kala duwan oo nolosheeda gaarka, baahida gaaska Yurub iyo weliba xiriirka kala dhexeeyay wadankaasi Ruushka. Mar kale ayaa difaacday siyaasadeeda Ruushka, iyadoo sheegtay in raaligelin aysan ka bixinaynin ku tiirsanaanta diblomaasiyadda iyo ganacsiga si ay uga fogaato dagaal ka dhaca Ukraine. Haweeneyda 67 jirka oo ahayd ra-iisul wasaare kana baxday siyaasadda ayaa soo muuqatay iyadoo deganaansho uu ka muuqdo Talaadadii, waxaana waraysigii ugu dheeraa ee dadweynaha ay la hortimaado ay siisay masraxa Berliin tanii markii ay ka degtay hogaanka 6 bilood ka hor. Waxay mar kale si adag u cambaareysay duulaanka Ruushka uu ku galay wadankaasi Ukraine. Waxay ku sheegtay inuu ahaa mid aan qiil loo helaynin, waa xadgudub arxandarraa, islamarkaana xadka sharciga caalamka ka gudbay. Haba yaraatee mana jiro cudurdaar, bay tiri maray hadlaysay, balse waxay meesha ka saartay dhaleecaynta ah in siyaasadeedu ay wax luga ku leedahay arrinkan. Merkel ayaa sheegtay in dhowr sano ay ka wareysay khatarta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku hayo amniga Yurub. Merkel waxay xukumaysay mid ka mid a dhaqaalaha ugu weyn Yurub 16kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo inta ay ku dartay in danta Jarmalka ay ku jirtay tallaabooyinkii ay qaaday. Geesta kale, wadankaasi Britain waxaa la sheegayaa qiimaha shidaalka inuu marayo halkii ugu sarreysay muddo 17 sana, waxaana haatan gawaarida lagu qaado qoysaska oo kale lagu buuxiyaa 100 geni oo starliinka. Dad badan ayaa haatan bilaabay inay iska dhigaan gawaaridaasi ee loogu talagalay qoysaska, iyagoo sidoo kale beddelkooda bilaabay inay baaskiilada isticmaalaan. Kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa la sheegay inuu keenay dagaalka ka socda wadanka Ukraine iyo duulaanka madaxweyne Putin uu ku qaaday wadankaasi. Geesta kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka dalbaday dalalka Shiinaha iyo Ruushka in sharaxaad ay ka bixiyaan, beesha caalamkana ay siiyaan sababta ay ku diideen ama diidmada qayaxan ugu adeegsadeen qaraarkii golaha ammaanka ee ku baaqayay in la cunaqabateeyo Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay tijaabisay gantaalada ridada dheer iyo kuwa balastiga ee mamnuuca. Waa markii ugu horreysay ee golaha la sheego in loo dhan yahay Qaramada Midoobey uu isticmaalo ama dhaqangeliyo qaraarkay ansixiyeen Abriil 25-keedii, kaasoo dhigayay in haddii mid ka mid a shanta xubnood golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu isticmaalo codka diidmada qayaxan, uu sharaxaad ka bixinayo sababta uu isticmaalay, dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobena faahfaahin uu siinayo. Tan iyo sanadkii 1945-kii oo ay ahayd markii la asaasay Qaramada Midoobay, waxay shanta dal ee golaha ammaanka xubnaha joogtada ka ah, Britain, Faransiiska, Ruushka, USA iyo weliba xitaa Shiinaha, ay diidmada qayaxan ay isticmaaleen ilaa iyo 296 jeer. Dalka Ruushka ayaa ahaa kii ugu badnaa ee isticmaalay awooddiisa diidmada qayaxan, halka dalalka kale Ingiriiska iyo Faransiisku ay yihiin kuwa ugu yara isticmaalay awooddooda, waxaana ugu dambeysay sanadkii 1989-kii. Shiinaha iyo Ruushka oo ka jawaabay baaqa golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta codkooda diidmada qayaxan ay ugu hor istaageen qaraarkii ka dhanka ahaa Kuuriyada Waqooyi, waxaana eedda ay u weeciyeen dhanka Maraykanka, iyagoo sheegay in Washington dabada ay ka riixaysay golaha ammaanka inuu codeeyo 25-kii bishii May ilaa iyo 26-kii bisha, kaasoo cunaqabateyn dheeriya la saari lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi. Tan iyo markii ugu horreysay Kuuriyada ay qaaday tallaabooyinka baabi'inta hubka nukliyeerka sanadkii 2018-kii, dhinaca Maraykanka lamay imaanin tallaabooyinka laga falcelinayo dadaalada wanaagsan ee qaaday Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana macquul ugamayn jawaabin walaaca macquulka ee ka imanaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi, ayuu yidhi gega dowladda Shiinaha ee Zhang Jun, kaasoo uu fadhiyo golaha Qaramada Midoobey islamarkaana ka hor hadlayay wadamada joogtada ka. Markana Turkiga. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo kooxaha Suuriyiinta ee u daacadda Ankara ay soo gabagabeeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey inay sugayaan amarka Ankara si loo bilaabo howlgalka cusub, kaasoo laga fulinayo waqooyiga dalka Suuriya. Sida laga soo xigtay wargeyska Turki Sabaax, ciidamada wadanka Turkiga ayaa fariisimo ka samaystay agagaarka magaalooyinka Tel Rafcad iyo Membej. Wargeyska waxa uu ku tilmaamay in ujeedooyinka howlgalka milatari Turkiga uu ahaa mid hore loo go-aamiyey.
Kuwaas oo ah mid laga fulin doono deegaanada Tel Rifcad iyo Manbij. Sidoo kale, wargeyska Xurriyad ee kasoo baxa dalka Turkiga oo soo xiganaya wariyaal booqday goobaha ay ka soconayaan diyaargarowga howlgallada ciidamada Turkiga iyo weliba kuwa kale daacadda oo ay waqooyiga Suuriya ayaa waxay sheegeen in howlgallada ay bilaaban doonaan toddobaadkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hore u sheegay in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan argagixisada oo ay ka sameyn doonaan xuduudda dalkaasi, waxaana uu sheegay dhowaan in laga qaadan doono. Islamarkaana warbaahinta dalka Turkiga waxay sheegtay in afar gobol ay saameyn doonaan howlgalka la sheegay in gudaha Suuriya ciidamada Turkiga ay ka sameyn doonaan. Shabakadda American Axios ayaa waxay sheegtay mas-uuliyiinta Israa'iil inay ku cadaadinayaan maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu ka qaado xayiraada saaran shirkadda Israel ee basaaska NSO, taasoo leh softwareka caanka ee Pegasus. Wariyaha shabakadda Israel ee Barak Ravid ayaa waxa uu xiganayaa laba sarkaal oo Israa'iiliyiin iyo sarkaal Maraykana, kuwaasoo sheegay in maamulka Biden hadda lagu cadaadinayo islamarkaana loo diray codsi, halka sarkaalka Maraykanka uu diiday arrinka. David waxa uu sheegay in kasaaridda NSO ee liiska madow waaxda ganacsiga Maraykanka uu noqon doono dib u dhac weyn uu saameeyey maamulka Biden, taasoo laga yaabo in dhaleeceyn ay kala kulmaan xisbiga Dimuqraadiga iyo Kongareeska. Sidoo kale, qaar ka mid ah bulshada caalamka ayaa si weyn u dhaleeceyn doonta. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, waaxda ganacsiga waddanka Maraykanka ayaa liiska madow ku daray shirkadda caanka ah Israel ee NSO ee soo saarta barnaamijka Pegasus iyo shirkadda kale ee Candiru, waana mid kale oo iyaduna ka shaqeysa arrimaha sirdoonka elektroniga. Maraykanku waxa uu ku eedeeyey inay ku howlan yihiin falal wax u dhimaya amniga Maraykanka iyo weliba danaha shisheeye ee gudaha Maraykanka. Israel ayaa cadaadis joogtaha kusii wadi doonta, islamarkaana waxay doonaysaa in loo ogolaado softwarekeeda caanka iyo weliba xitaa barnaamijkeeda shirkadan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya wadahadallo dhab ay kula jirto Israel oo ku saabsan sameynta xiriir ganacsi iyo horumarinta isuduwidda amniga. Wargeyska waxaa warbixintiisu ku sheegay in Riyaad iyo Tel Aviv haatan ay ka dhexaynin wax xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, islamarkaana boqortooyada Sacuudiga hadda ay ballaarinayso wadahadallada qarsoodida oo ay la sameysay madaxda Israel. Tallaabadan waxay dib u qaabeyn doontaa siyaasadii Bariga Dhexe, waxaana ay soo afjaraysaa colaadii tobaneeyada sano ee ka dhex jirtay labada wadan, waana kuwo ka mid a kuwa ugu waaweyn islamarkaana saameynta ku leh dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay warbixinta uu qoray Wall Street Journal, maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si firfircoon u dhexdhexaadinaya labada dhinac, iyadoona ujeedadu tahay in lagu dhawaaqo tallaabooyin laba geesooda oo fududeyn kara caadinimada marxaladda dambe. Warbixintu waxaa lagu sheegay in Riyaad ay la gashay Israel wadahadal culus oo lagu dhisayo xiriir ganacsi iyo in la gaaro heshiis amni oo cusub, kaasoo salka ku haya dareen ka dhex jira madaxda boqortooyada Sacuudiga oo inuu jiro isbeddel ku yimid ra'yiga dadweynaha Sacuudiga, kuwaasoo suurtagal ka dhigi karaya inay taageeraan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi oo lala sameeyo Israel, sida uu ku waramayo wargeyska Wall Street Journal. Inkastoo mowqifka dhowaan Sacuudiga uu ku dhawaaqay uu ahaa in la caddeeyo qadiyadda Falastiin iyo dhaleecaynta Israel kadib dilkii Shiriin Abu Caqle, wariyihii Aljaziira ee Falastiin. Sida laga soo xigtay wargeyskan, maamulka Biden ayaa waxay doonayaan inay kusoo daraan Sacuudi Carabiya liiska Morocco, UAE iyo Baxrayn si ay u saxiixaan heshiiska Ibraahimi. Wargeysku waxau intaa ku darayaa in arrintu keliya ay tahay masalad waqti u baahan. Xal sugaha waddanka Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa door weyn ka ciyaaraya arrinkan, maadaama horeba ula lahaa xiriir dhaqaale Israa'iiliyiinta. Biden ayaa waxa uu dhaleeceeyey Riyaad markii uu la wareegay talada Aqalka Cad, waxaana uu ku haystay arrimo la xiriira xuquuqul insaanka iyo dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray dhowaanahan isu soo dhowaansho u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba Maraykanka, taasoo daliil u ah safarka madaxweynaha Maraykanka uu ku tegi doono Sacuudi Carabiya bisha soo socota. Warbixintana waxaa daabacay wargeyska The Wall Street Journal.